Waxaa ii sheegayay kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada meel baad iga daawanaysaan. Waxaan dhex lugaynayaa magaalada Muqdisho, maadaama xalay iyo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhacaysay darir aad u fara badan. Saaka waxaan u soo baxay inaan soo ogaado balse waxu jiraan iyo xaaladdu meeshay marayso. Hadda waxaan marayaa laamiyaraha Soobe, mooto ayaan raaci doonaa ilaa aan tago meesha qorshuhu yahay ee dagaalkii dirirta ay ka socoto. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaan. Muuqaalkana daawasho wanaagsan. Muuqaalka ilaa aan ka tegayo meesha dirirta ay ka socoto iyo Halwadaag iyo ilaa intaan ka tegayo Sayidka. Waxaan isku dayayaa inaan tago Sayidka iyo Dabka oo hadda xaaladdeedu degan tahay, aysan xabad ka soconin. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaan. Muuqaalkana daawasho wanaagsan ilaa dhammaadka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like saara, subscribe na sii dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaybta commentigana faaladiina iyo ducadiina waddanka ugu ducaynaysaan. Hadda waxaan sii raacay mootafaykontii. Waxaan tegi rabaa, aan isku dayaya inaan tago meesha ay dirirtu ka socoto ee ilaa xalay xabaduhu ka dhacayeen, si aan idiin soo tuso waxyaabaha ka jira ee saxda ah magaalada Muqdisho. Maanta waxaan u soo baxay, muuqaalkan aan u duubayaa, bal inaan soo ogaado iyo xaaladda magaalada Muqdisho say tahay. Waxaan ka codsanaya qof kasta muuqaalka inuu like saaro, YouTube-kana subscribe soo dhah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadda saan idiin sheegay, waxaan marayaa laamiyaraha Soobe ama isgoyska Soobaan marayaa, 14-ka Oktoobar. Waxaan u socdaa Howlwadaag, khaasatan Dabka iyo Sayidka oo xalay dirir aad u badan ka dhacaysay, kuna yaalla guriga Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad isaga loo weeraray oo aad mataqaana xabado badan ka dhacayeen. Uu ka duwanaa mucaaradka intiisa kale. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaan. Hadda waxaan marayaa laamiyarihii Soobe. Waxaan malaynayaa muuqaalkan inta badan haddaad Xamar ka daawanaysa waad fahmaysaa ama waad garanaysaa meeshana meesha ay tahay aan marayo. Haddii aadan Xamar joogina, halkan waxaa la yidhaahdaa Banaadir Mall. Halkaa hortayda sujeedka Banaadir Mall ayaa la yidhaahdaa. Banaadir Mall ayaa la yidhaahdaa. Hadda halkan aan marayo waxaan ku dhawahay lambar 4. In yar kadib, insha Allah, waxaan gaari doonaa meeshaan u socdo oo ah Dabka. Meeshaas sida lay sheegay dad badan ayaa jooga oo mataqaanaa si ay u jiraan dad badan oo youtubera hadda aan wacwacaya meeshaas soo joogaan. Bal idinkana waad la arki doontaan. Muuqaalkan daawasho wanaagsan. War waxaas waa iska socdaan, ma maqlay. Hadda waxaan soo gaadhay Xayaat Mall ama isgoyska ugu caansan magaalada Muqdisho ee Xayaat Mall. Inta badan dadku sibay u tagtaagan yihiin inay dirirtan iyo dagaalkana jiraan magaalada ka dareemaysaa saaka. Qorshahaygu wuxuu yahay inaan soo ogaado waxaa ka jira meesha iyo sida xaaladdu yihiin saaka. Kule hadda wax nabdoon aan u jeedaa ilaa hadda, wax barbareema ma jeedi, wax yaacaya ma jeedi. Dadka inta badan Facebook wax ku soo qora waxay sheegayaan in mataqaantaaye hadda dagaalo culus ay soconayaan, laakiin kole hadda intaan u jeedi wax dagaal uma jeedi. Dadkan hortayda soo barakacay waad aragtaa oo dadkii masaakiinta ahaa ee deganaa degmooyinka laisku leynayo way kasoo xagaabaxeen ilaa xalay ilaa saaka. Muqdisho waa nabdoon tahay, waa aragtaa inta badan hadda xaafadaha. Waxyaabaha Muqdisho kula yaaba waxaa ka mid ah, Muqdisho isma taqaano, iyadoo qayb ka mid ah wax kasta ka dhacayaan, haddana qayb ka mid ah way nabdoon tahay oo waxaan dhan oo dhacaya maba ogaba. Hadda xalay xaafadahan toos joogay ama Bulxuubey ama mataqaanta Wadajir oo kale, waa laga yaabaa inaad maqlaysid dagaalada waxa Bulxuubey oo kale, waa laga yaabaa inaad maqashid rasaasta, laakiin wax dhibaato ah kama jirin xaafadahaas. Laakiin xaafadaha lagu ba'ay waxay ahaayeen halkan hadda aan marayo. Xalay ma aada joogi karayn, Xalay maraan soo booqday xaggan oo muuqaal aan YouTube soo geliyey xalay toole, halkan lama joogi karayn, waxaad ka cabsanaysa xabad duulasa inay kugu dhacdo. Hadda ayaan isla arki doonaa meeshan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like saara, YouTube-kana subscribe soo dhaha. Aad iyo aad aa umahadsan. Xamar way xasiloon tahay maanta aad iyo aad, kolley saan hadda dareemayo. Hadda waxaan marayaa Somnet.
Dadkan dhalinyarta ah halkan fadhiya, qayb waa qayb youtuberaa, qaybna waa dadkii shacabka ahaa. Halkan waxay u fadhiyaan inay ogaadaan ama arkaan waxa meesha ka dhacaya. Hadda halkan isgoyskan waa isgoyska dabka, wadadaa hore way xiran tahay. Kaamirada laguma aadin karayo oo askar aad joogto. Askarta dad kaamirada ku aadisay way ku qabsanayaan. Waxaabaa khatar gelaysa in kaamirada lagaa qaado oo lagaala wareego. Intii jidka aad geli lahayd waxaa fiican inaad ka digtoonaatid. Halkaa horteyda dad badan baa taagtaagan oo fiirinaya si wax u socdaan. Waxaa la sheegay in hadda ay shirar ku jiraan ugaaska guud ee Murursade iyo oday dhaqameedyo kale inay ku jiraan shir, kuna jiraan guriga Xasan Cali Kheyre oo halkaa horteeda ku yaala. Laakiin halkaa bajaajyadu ay taagan yihiin lama dhaafi karo, askar badan ayaa joogta. Kaamirada haddaa ku aadisan waxay ku dhahayaan maxaad kaamirada noo duubaysaa? Waxaa laga yaabaa in kaamirada khalkhal kaa gasho. Marka halkaa horteeda dadka taagtaagan waxay ka sheekeysanayaan xaaladda meeshan hadda ay joogaan. Ilaa hore aan usii geli doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan horedaa tagno. Hase noqotee hadda halkan aan joogo waa meel geesa. Hadda halkan ay dadku taagtaagan yihiin, dadkaas dhan waxay fiirinayaan mataqaantaa, dadkaas dhan waxay fiirinayaan askarta oo labada ciidan oo is hor fadhiya. Ciidanka ninka la yiraahdo ciidanka Xasan Cali Kheyre xaggaasay kasoo jeedaan, kobta ciidanka dowladduna halkan ka jeedaan, waa is arkayaan. Halkan hadda soo gaadhay markaan dhinacii kasoo tegey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in laamiyada magaalada Muqdisho ay saas faaruq u yihiin badankoodu. Hadda halkan aad arkaysaan waa qayb ka mid a laamiyada magaalada Muqdisho aan xataa gaadhi marayn. Laga yaabaa halkii saac mise dhowrkii daqiiqo hal gaadhi ayaa soo maray mise laba gaadhi ayaa maraya. Taa macnaheedu waxay tahay inta badan magaalada dhan way kala xiran tahay. Hadda halkan aan marayaa waa laami ka mid a laamiyada magaalada Muqdisho oo mooto marayn oo gaari marayn. Laga yaabaa in halkii dhowrkii daqiiqo hal gaari soo maro. Taa macnaheedu waxay tahay in ay magaaladu maanta kala xiran tahay oo magaaladu maanta mataqaantaa ay kala xiran tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like saara, YouTube-kana mataqaanaa subscribe soo dhaha. Waxaan usii gudbi doonaa ama sii fiirin doonaa xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaamirada la dhex raaci doonaa degmooyinka. Guriga Sheekh Shariif waxaa la sheegay in lasoo weeraray. Sidoo kale waan isku dayaa inaan tago oo badda Liido xaggeeda aan aado. Sidoo kale airportka inaan tagaan rajeynaya. Muuqaalka waxaad ku arkaysaan guud ahaan magaalada Muqdisho xaaladeeda. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like saara, YouTube-kan subscribe soo dhaha. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Isgoyska Bakaarahan taagannahay hadda. Masaajida Masjid Abu Hureyre wuxuu noo jiraa wax yar hadda. Haddaynu laba tallaabo ama saddex tallaabo dib u qaadno, waan gaadhaynaa. Halkana waxaa ah shirkadda caanka ah ee Somtel, main campuskeeda ee Bakaare. Marka waxa waaye hadda waxaan u jihaysan doonaa Abu Hureyra, waana mahadsantihiin, nala socda.